Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada janagalayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa inoo soo dhammaaday qodobadii afarta ahaa ee suuqan ku dhisi jirnay ama trade-kaba lagu qaadan jiray. Maantana waxaan samayn doonaa in yacni afartii qodob oo sida trade-ka loogu qaato aan ka sheekeyno. Yani tusaale ahaan, waxaan soo qaadanay inaan trendiga gooni ahaan ugu sheekeyno oo aan soo marnay xeerarka uu leeyahay iyo qaabka loo xisaabiyo trendiga iyo jihada markaas uu u socdo, up ha ahaato ama downtrend ha ahaato. Balse sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay the zones, oo ah zoneska markaas suuq maamuli kara, kuwa hoose ha ahaadaan ama kuwa kore ha ahaadaane. Sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay waxa la yidhaahdo counter trend break ah, kaas oo ah markii suuqu uu rabo inuu jihadii uu u socday ma ahay jihada kale uu u dhaqaaqo, muxuu sameeyaa? Asigana sidoo kale waan kasoo sheekeynay. Sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay the liquidity, oo noo noqonaysa yacni jihada markaa suuqu u socdo intee in la eg baa loo socon karaa, yacni lacag intee ku jirta. Marka mostly waan kasoo sheekeynay afartaas qodob. Yani waxaan ugu soo sheekeynay qodob walba gaarkiisa ayaan ugu soo sheekeynay. Yani hadda waxaan isku xiri doonaa qodobadaas oo isku xiran oo jumlad ah oo hal meel kasoo wada jeedaan ayaan rabnaa inaan isku xirno, kaas oo inoo noqon doono isku xirka dhammaan ruleska, yacni the trendigii laga soo bilaabo, zoneskii, counter trend breakgii, the liquiditygii, dhammaan markii la isku soo xiro wixii result ah kasoo baxo ayaan isla fiirin doonaa. Waxaan soo qaadanay first yacni sida markaas laysku loo baran karo keligooda gaar ahaan. Yani the trend ma rabtaa inaad baratid? Ha, qodobka trendiga soo daawo. The zoneska ma rabtaa inaad baratid? Soo daawo the zoneska. Qaab oo waxaan kusoo hadalnay oo basic ah oo qurux badan oo yacni qof walba uu fahmi karo. The trendiga sidoo kale waa kasoo hadalnay. The counter trend break sidoo kale waa kasoo hadalnay. The liquidity waa kasoo hadalnay. Haddii aad u baahan tahay intaas, yani intaan isku xirayno, yani qodobadan haddii aad u malaynaysa in maanta le aan ka bilaabayno, horena ugu soo sheekaynay. Dhammaan waxay ku jiraan YouTube-kay ku jiraan. Soo daawo, soo fahan. Markii aad soo fahamtid, imaw videogan. Haddii videogan aad hadda aad la kulantay ama kasoo dhexdhacday, waxaad samaynaysaa gadaal u laabo, videosha soo daawo. Kadib waxaad samaynaysaa videogan u imaw si yacni isu qaaqabasiiyo qodobadaas aan soo qaadanay. Marka insha Allah afartan qodob aa isku xiri doonaa, sida loo isticmaalo iyo qodob walba wuxuu u taagan yahay iyo sida uu suuqan muhiim ugu yahay ayaan is arki doonaa. Qofkii afartan qodob isku xirkooda fahmana, qodobyada kalena way u fududaan doonaan, waayo sababtoo ah inta qodob ee kale oo noo dhiman afartan ayay hoos imaan doonaan, waayo sabab ayagay hoos imaan doonaan, ayagay kasii faracmeen. Haddii aad maqashid the maxaa la dhahay, the volumekii, zone zonekii, order flowgii, imbalancegii, jihadii suuqa, yani markaas direction, wixii dhan waxay hoos imaan doonaan afartan qodob ayaa loo laga fiirin doonaa. Marka qofka afartan fahan, qofkii afartan qodob aanan fahmin ma fahmi doono qaabkaas. Yani waxaan idinku bogaadinayaa ama idinku dhiirigelinayaa inaad afartan qodob aad waqti siisid oo juhdi badan aad gelisid haddii aad suuqan aad ka leedahay mustaqbal, waayo sababtoo ah wax yacni adi manfaca kuu leh adduun iyo aakhirada, waayo sababtoo waxaan adduun iyo aakhira manfac ay ku leeyihin. Haddii adduunyadaada aad dadka kaga maarantid oo aad nafsadaada aad ku kaafisid, reerkaagana aad ku caawisid, wixii aad ka qabsan lahayd aad ka qabsatid, adduun wuu ku anfacay, aakhiradaadana waa ku anfacay. Marka wax yacni adi aad rabtid in yacni adduunyadaada iyo aakhirada ay ku anfacaan, inaad waqti yar aad siisid waa ku doqonnimo. Waxaa la rabaa marka inaad samaysid waqti inaad ku celelisid, ku celelisid, ku celelisid, waqtina aad siisid, heer inaad ka gaartid waxaan yacni waqtigan intaan waa gelisay, waa ku waalatay in lagaa dhaho. Marka waxaa lagaa rabaa in the zoneska aad qabsatid, in zoneka ku celelisid, ku celelisid, ku celelisid, ku celelisid ilaa aad ka gaartid zoneka inta yacni aad maxaa la ii sheegaya isdhehayso. Xitaa haddii aad aragtid xitaa calaamadeysma kaaga baahna. The trade English sidoo kale kulli markii intaas aad soo samaysid ayaa waxaad dhihi kartaa, "Niyo, ani afartii qodob meelaan soo dhigay waan soo bartay." Qofba wuxuu ku dhahayaa, "Niyo, ani afarta qodob waa aqaanaa." Haddana wuxuu ku leeyahay, "Tradekaas waxaan ku qaatay ma aqaano, ma garanayo." Trade qaldan wuu qaadanayaa, afartii qodob wuxuu ku leeyahay waan aqaanaa. How sidee mas qabanayso? Waxaa lagaa rabaa waxaan waa aqaana haddii aad dhahdo inaad taqaanid, inaadan aqoonin, labadaas wax ka dhexeeya ma laha. De haddii lagu yidhaahdo sida shaaha loo kariyo ma taqaan, haddii lagu dhaho ha waa aqaan, haddii aad dhahdo waa inaad shaahi karin kartid iyo waa inaadan karin karin, labadaas waa wax ka dhexeeya ma laha. Haddii meel dhexe aa imaatid, Wax yani lagaa qaadanayo ma ahan. Hadda tusaale ahaan, ardayda badanaa su-aalaha igu soo laalaabtay waxay tahay: wixii waa aqaanaa, wuxuu ku leeyahay advanced ahay, afartii qodob waa aqaanaa, suuqan waa ku dhibanahay. Dee afartii qodob ma taqaanid haddii suuqan aa ku dhiban tahay. Afarta qodob cilmiga lagu kala tegay waxaa waaye suuqan qofku waa inuu yaqaana wuxuu ku shaqaysanayo. Hadduusan aqoonin, dee wuxuu ku shaqaysanayo qofkan maxaa yacni adiga u sheegaysaa? Dee haddii aad dhahdo niyo wixii mataqaanide ku laabo oo soo bar, waa aqaanaa ku leeyahay, ma ku laaban karo. Yani already wixii waa soo camcamiyey, waa kusoo tegay, wuxuu ku leeyahay waa aqaanaa. Marka insha Allah waxaan idinkula dardaaramayaa inaad waqti gelisiin, juhdi gelisiin, waxa la idin sheegayaan aad qaadatiin. Markii lagu leeyahay waxaan practicing ku sameey, waqti geli lagu leeyahay, qofka kula hadlayo oo yacni macalinka ah ama yani markaas uu ku leeyahay waqti geli, naftarkiisa maalin baa sidaas lagu dhihi jiray oo la dhihi jiray oo waqti geli, waxaan saas, sidaas samee, sidaas samee, sidaaduu caajisoolu ahaa, sidaaduu ahaa. Laakiinse the more dhiirigelintii mar walba la siinayay, lagu celcelinayay, lagu celcelinayay ba waxay ka dhigtay inuu asigana sii wado, sii wado, sii wado, aanan ka daadin. Idinkana sidaas sameeya insha Allah. Maanta waxaa isa fiirin doonaa afartan qodob. Afartan qodob waa afarta qodob oo suuqan ku dhisan markii la joogo istiraatiijiyadeena. Istiraatiijiyad walbana waxay leedahay qodobo u gaara, laakiinse afarta qodob oo ugu beysan oo istiraatiijiyad walba xitaa waxaa la dhihi karaa ku dhisan tahay. Istiraatiijiyad walba xitaa ku dhisan tahay waa aan dhahano. Istiraatiijiyadana keliya kuma dhisna, hataa istiraatiijiyada kale ee smart money concept ha ahaato ama ICT ha ahaato, dhammaan waxay ku dhisan yihiin qodobadan aan hadda meesha aan ku xusnay. Qodobadan waa qodobo legit ah oo yacni lagu soo trade gareeyay 100kii sano ee lasoo dhaafay. Maxaa la sheegay in muddo ahna yani verified ah oo in muddo ahna lagu soo trade gareynaya. Marka waxaan isla fiirin doonaa qodobadan iyo sida aniga aan trade ugu dhisno. Adigana waxaad ku tusaale qaadan doontaa qaabka aniga trade-ka ugu dhisno. Waxaa samaynaysaa qaabka trade-ka loogu dhisayo markii aad fahamtid inaad adigana aad hadda practice iyo practice la daba taagan tahay qaabka looga dhiso. Marka waa isla arki doonaa. Qaab waxaan ku bilaabi doonaa the trend. Waxaan sawiran doonaa trendiga. Waxaan dhahnay waa inaad trend haystaa. The trend, trendiga waxaa waaye kan koowaad oo aanan laga gorgortamaynin waaye suuqa. Haddii aadan ogeyn jihada u socdo markaas, de wax yani markaas oo lagu sheegaya ma lahan. Marka waxaan dhahnay the trend, trendigaas oo noo noqon doona jihada suuqa u socdo. Markaas kulli aan sawirno trendiga muxuu inoo sheegayaa. Haddii aan maxaa la ii sheegay tusaale kusoo qaadano, trendiga muxuu inoo qabtaa? Colorka aan ka bedeshte, ii kaadi, backgroundka jaale iiga dhig, textiga madow iiga dhig, kadib lineka madow iiga dhig, kana 24 iiga dhig. Marka si loo arko trendiga muxuu inoo qabtaa? Trendiga wuxuu qabtaa, trendiga waxa uu inoo qabtaa jihada aan u socon lahayn. Trendiga wuxuu inoo sheegaa ama indicate uu tilmaanka nooga wadaa ama qiso nooga wadaa, wuxuu inoo qabtaa jihada aan u socon lahayn. Yani jihada aan u socon lahayn ayuu inoo sheegaa trendiga. Yani wuxuu ku leeyahay ma up baa u socotaa, ma hoos baa u socotaa, ma kor baa u socotaa, yani xaggee u socotaa, yani jihada markaasaa u socotid ayuu kuu tilmaamaa ama kuu sheegaa. The zone, zoneka markaas adi aa haysatid waa the zone. Wuxuu ku noqonayaa the demand zoneka markaas lagu soo kacay markiisii hore, dhaqaaq dheeraa, opposite levelkii la dilay, IC candlekii, intaasoo inoo sheegaa. Asigan wuxuu noo sheegaa positionka laga dhaqaaqi doono. Amaba aan dhahno goobta dhaqaaqu ka bilaaban doono. Kanna sidoo kale asigana wuxuu inoo sheegaa zoneka, wuxuu inoo sheegaa goobta dhaqaaqu ka bilaaban rabo, yani dhaqaaq intuu ka bilaaban rabaa. Yani suuqan markuu soo laabto, pullback soo samayso, ma halkaanuu ka laaban rabaa, halkaanuu ka laaban rabaa, halkaan buu ka laaban rabaa, where yani ka laaban rabaa ayaan ku ogaanaynaa.
Yani positionka hadduu yimaado, waxaan fiirin doonaa qaabka uu ku yimaaday, yani qaab laga laaban rabo miya ama qaab yani laga hoos mari rabo miya ayaan ka ogaan doonaa. Waxaa kaloo jirto aan dhahnay the counter trend break, asagana aan sawirano. Marka the counter trend breaka waxaan dhahnay hoos ayaad ugu deganaysaa. Yani kan haddii aad joogtid suuqan, aan tusaale ka soo qaadano, kan wuxuu inoo ahaa 15 minute, 15 minute higher high, 15 minute higher low ayuu inoo ahaa. Trendiga wuu inoo saxnaa, up ayuu inoo ahaa. Zoneka, demand zoneka ayaa suuqa hayay. 5 minute ayaa meeshan ku jiray. Tusaale kasoo qaad, hadduusan ku jirin xitaa 5 minute hore u socday, 5 minute kugu soo laabtay, higher lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. 5 minute ayaa lasoo jebiyey. Waxaa aragtay yani dhaqaaqii kugu soo horjeeday oo markaas adiga aad u arkaysay inuu suuqa meesha ka saari doono ayaa laga la joojiyey. Markii la joojiyey, waxay ka dhigan tahay in yacni dhaqaaqii kaa soo horjeeday meeshii laga saaray, oo suuqaas haddii uu ahaa up oo dhaqaaqan kaa soo horjeeday, waxay ka dhigan tahay inuu upkiisa usii socon doono. Haddii uu downtrend ahaana, wixii kaa soo horjeeday la dilana, inuu downtrendkiisa usii socon doono. Marka hadda waxaan xaqiiqsanay, maadaama dhaqaaqan aan u jeedno, dhaqaaqan aan u jeedno, dhaqaaqan aan dhahno asigana counter trend breaka, counter trend breaka wuxuu inoo sheegaa waqtiga fursaddu diyaar inoo tahay. Yani counter trend break wuxuu qiso nooga wadaa asigana waqtiga la dhaqaaqi rabo ama fursad diyaar inoo tahay. Yani waxay ku leedahay xilligaana diyaar ah. Yani xilliga ma ahan waqtiga, yani waqti xibil 7da aroornimo ama 10ka aroornimo ama iskala duhurnimo, labada duhurnimo, meelahaas ma ahan. Ayada waxay kuu sheegaysaa waqtiga, waqtigaas haddii la dilo ay ka dhigan tahay. Waqtiga dhaqaaqii soo socday kor loo dilo, waqtigaas markaas haddii aad aragtid full body kana uu ku xirmo, ayay diyaar tahay waaye. Fursadaas waxay diyaar u tahay inay kor aado. Marka meesha waxaa ku jiro ayadana the liquidity oo qodobkeenii ugu dambeeyey oo afaraad ahaa. Ayadana maxay noo sheegtaa? Ayadana waxay qiso nooga wadaa liquidity la isku daray and manipulation waxay inoo sheegtaa ayaduna intee in la eg ayaa la dhaqaaqi doonaa, yani xajmiga la dhaqaaqi doono. Yani tusaale ahaan waxay qiso nooga wadaa liquidity and manipulation, waxay inoo sheegtaa ayaduna intee in la eg ayaa la dhaqaaqi doonaa. Yani tusaalehaan suuqan hadduu dhaqaaqi doono wax yaroo oo caata ah oo ilaa meelahan ah, ilaa meelahan ah, iyo in la dhaqaaqi doono ilaa upkaas kore in la dhaqaaqi doono, waxaa mas-uul nooga noqon doonto xajmiga lacageed ama liquidity meesha ku jirto ayaa inoo sheegi doonto. Liquidityda waxay qiso nooga wadaa intee in la eg ayaa la dhaqaaqi doonaa, yani dhaqaaqan socon doono ilaa intee uu socon doonaa. Ma yacni dhaqaaqan dhaqaaq yacni ku xiran, maxaa la ii sheegay, ilaa highgaas inuu nala gaaro ama inuu kormaro, inuu meelahan kasoo laabto. Waxay inoo sheegi doontaa liquidityga. Haddii liquiditydaas ay tahay liquidity zone meeshan ku jiray oo zonekaas manipulate ay tahay, waxay ka manipulation ku samey ay tahay, waxay ka dhigan tahay in suuqaas uu upki dhaqaaqiisa dhaqaaq dheer uu noqon doono. Haddii liquidity wax yaroo liquidity caataa meelahan aad kasoo xisaabsid, waxay ka dhigan tahay in meel dheer oo aanan fogeyn la gaari doono. Marka afarta qodob waa intaan. Horta afarta qodob waxaan dhahnay isku xirkooda haddii lagu dhaho kan aan dhahno asigana the zone, Aan ku celino marka. Waxaan dhahnay trendiga wuxuu inoo qabtaa jihada aan u socon lahayn. Yani wuxuu inoo sheegaa ama inoo qabtaa, shaqadu inoo qabtaa waxay tahay jihada aan u socon lahayn. War jihadee u soconaa? Ma up baa u soconaa? Ma yani down baa u soconaa? Waan kasoo hadalnay, video dhanaan kasoo duubnay, ku laabo haddii aadan trendiga aad aqoonin. Haddii trendiga aad taqaanidna, waan la sii socon kartaa. The zone, zoneka waxaan dhahnay asigana muxuu inoo sheegaa ama positionka ama goobta dhaqaaqu ka bilaaban doono, yani dhaqaaqa goortu intuu ka bilaaban doono, yani dhaqaaqa ilaa intee u socon doonaa dhaqaaqan. Pullbacktan soo laabatay, haddii zonean meelahan ku jiraan, ma zoneankana laga laaban doonaa, ma zoneka hoose laga laaban doonaa, ayaan ka ogaan doonaa. Markii la laabanayana waa in qodobkii afar saddexaad aan aragnaa. Haddii zonekan laga laaban doono, waa in qodobkaas aan aragnaa. Markaas hala laabto, hala yimaado kan, markaas ha laga laabto. Markii la dilaan ogaan doonaa zonekan inuu shaqeeyo in kale. Haddii kan laga laaban waayana, kan hoosaan sii sugi doonaa markii asiga la yimaado. Haddii asiga laga laabtana, asigaan la sii qabsan doonaa. Haddii kan hoose ee kii ugu weynaa la yimaado, markaas la laabtana, waa kaba sii fiican, kaasaan ka qabsan doonaa. Anaga waxaan rabnaa yacni zonekaas inuu shaqeeyo. Waxa ka mas-uula counter trend breaker. Counter trend breaker meeshuu ka dhaco ayaa zonekaasu shaqayn doonaa. Zone markii la yimaado, zonekaas waxaa fiirin doontaa counter trend break ma ka dhacay zonekaas la yimaaday. Haa, haddii uu sidaas uu sameeyo, haa, markaas waxaa dhihi kartaa zonekaasaa shaqeeyey. Yani fursadda ha baxdo amaysan bixin, taas adi shaqadaada ma ahan, suuqa adi ma wadi kartid. Laakiinse adig waxa kuwada waxa ku xukumaya waxay tahay waa inaad taqaanaa qodobadaada. Liquidityga waxaa ka mid, liquidity ayada waxay noo sheegtaa ayaduna intee in leeg ayaa la dhaqaaqi doonaa, yani tirada ama yani ii sheegay suuqan uu dhaqaaqi doono, intee pip buu dhaqaaqi doonaa. Kaas waqtigu kuu sheegay counter soo maa. Yani waxaad ogaatay jihada loo socdaa, ogaatay koraa loo socda, hoosaa loo socda, way ku caddahay. Haye, waan ogaaday meesha loo socdo. Halkee laga kici doonaa? Tusaale ahaan, ma yacni meel dhow laga kici doonaa ama meelaha hoose laga kici doonaa? Halkee laga kici doonaa? Zoneka kuu sheegi doono. Goorta la kici doono see ku ogaanaya? Waqtiga la kici doono sidee ku ogaan doonaa? Counter trend breaker kuu sheegi doono. Intee in la eg ayaa la dhaqaaqi doonaa? Marka kicitaankii waan ogaaday, goobta laga kici lahaa waan arkay, meeshii loo socon lahaa waan ogahay. Yani intee in la eg baa la kici rabaa? Intaas waay afartan su'aal. Wax aanan inmaa la isweydiiyaa, yani xaggee loo socdaa, intee laga bixi doonaa? Yani qofaa wuxuu ku dhahay niyo waa baxinaa ku dhahay, intee u soconaa? Meeshuu u socon waa inuu kuu sheegaa. Ma suuqa u soconaa? Ma xaafadaa u soconaa? Ma yani meel kale u soconaa? Markuu kuu sheego meeshuu u soconayno, xaggeen ka baxaynaa, isugu imaanaynaa waay. Yani meel hebel aan isugu imaana soo maa. Goormaa isku imaanaynaa waay, waqtiga waaye. Waqtiga isku imaanayna noo sheeg. Yani intee in la eg aan soconaynaa marka, yani waxa waaye marka meesha u soconayno intee nagu qaadanaysaa waqtiga, yani oo anaga nagu qaadanaysa waxyaabaha shidaalka adi aa wadatid. Ma yani gaadiid baan qaadanaynaa oo waqtiga waa iska bogsinaynaa? Ma yani lugteena waan ku baxaynaa? Yani waxaad yani shidaalka adi aad qaadan lahayd oo meeshaas u raaci lahayd, ma cuntada, waxyaabaha adi qaadan lahayd si yani meel meeshaas fog aa u gaartid, ama haddii meel fog, meel oo dhow ay tahayna, shidaal yar aa ugu baxdid. Hadday yani wax yar oo meelahan dhow ay tahay, wax saas hataa labis fiican hataa ma kugu filna, wax yar ugu baxaysaa soo maa. Liquidity yar oo caataa meesha ku jirto. Marka liquidity oo weyn hadday ku jirto, qof safar dheer u socdaa tahay, markaas waxaa samaysanaysaa sahaydi dhanaa rabtaa inaad qaadato soo maa. Waxay ka dhigan tahay liquidityda, yacni markaan soconayno intee in la eg baan soconaynaa, intee in la eg. Intaas waa afartaas qodob. Yani qodobkan waxaa umalaynayaa afartan qodob qofkii si fiican u fahma inuu yacni istiraatiijiyadda all the way afarteeda qodob uu haayo. Marka aan isla fiirina. Marka haddii marka sidaas noqoto, wax la yidhahdo entry zone ayaa jiri doono. Entry zonekaagaa dhigan doontaa kusoo laabadka. Marka waxaa samayn doontaa in entrygaaga halkaas aad ka qaadatid oo fursadaada sidaas aa ugu jirtid. Entrygaaga aad sidaas ku qaadatid oo fursadaada sidaasba aad ugu jirtid, oo hadduu kusoo laabto sidaasaa ugu jirtaa fursadaada all the way, waad ka faa'iidaysatay oo afartii qodob ayaa ku dhistay. Wax kale miyaa iga maqasheen hadda afkayga? Wax kale maa iga maqasheen? Order flow iyo maxaa la dhahay markaa soo horjeeda, waxaas wax yacni ku kaabaayo waa yani in yacni tradekaaga kusii adkeynaya, in yacni aad kusii kalsoonaatid. Marka waxaa lagaa rabaa afarta qodob ee tradeka u baahan in lagu dhiso waa afartaas qodob waaye. Afarta qodob adima lagaa helayaa? Afarta qodob ma soo dhistay? Afarta qodob backtesting ma soo samaysay? Afarta qodob ma taqaanaa? Afartii qodob ma soo dhaadhicisay? Afarta qodob su'aala may kaaga soo laabanayaan? Afartaas qodoba waxaa lagaa rabaa 100% inaad meel iska sii saartid. Qofka afarta qodob meel isku soo saarayna, inta kale ma dhibi doonto. Ani hadda afkayga wax kale ma ka maqasheen? Yani waxaan iska fiiri volume kaa soo horjeeda, waxaa shaqadaada maahan. Counter trend break haddii la istaajiyo, wixii dhan meeshay ku dhan yihiin. Order flow iyo volumekii counter break ay ku jiraan. Waxaan dhan lagu sheegaya dhan waxa waaye afartan qodob qofkii iska xifdiya Oo meel iska dhiga, practice ku sameeya all the way, inta kale waa u ahaayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad qodobkan si fiican u fahamteen. Waxaan isla fiirin doonaa qaabka yacni suuqa markii oo realka ah la isugu fiirin doono. Hal trade baa tusaale usoo qaadan doonaa. Inta kale waxaa samayn doontiin idinka, waxaa samayn doontiin inaad ku celelisiin oo backtesting ku samaysiin, waayo qofka yacni waxaa lagaa rabaa tusaalaha yarka lagu tusiyo inaad 100 tusaale, 1000 tusaale aad adiga la timaadid. Yani qofku kuma qabanayo tusaale haddii ku tusiyo. Tusaale haddii ani maanta dhan kuu sheego oo kuu sharxo, adi waxay kuu taraysa malahan inaad adiga gacantaada adiga aad ku qabatid mooyaane. Marka qodobadan hal qodob, qodob walba waan kasoo hadlay. Maxaa la dhahay? Trendiga video gaara kusoo sameeyey, the zone video gaara kusoo sameeyey, counter trend break video gaara kusoo sameeyey, liquidity video gaara kusoo sameeyey. Waxaan kugula talinayaa oo kugu dhiirigelinayaa afarta qodob inaad iska xifdisid si aadan su'aal dambe dad aadan u weydiinin. Su'aalahan aad la wareegayso oo qofba aad weydiinayso oo suuqiyaa i garaacay, akoon baa iga gubtay, sidaasaa ahay, maalinba aad la taagan tahay, waxa waaye inaadan adiga qodobadii sidii la rabay aadan u dhaadhicinin 100%. Qofka haddii qodobadii uu yaqaano, inta kale wax yacni hal video kugu filan waaye in lagugu sharxo. Risk management in hal maalin lagu sheego waaye, trading planka in hal mar lagu sheego waaye, trading maxaa la ii sheegay, mindsetka, waxyaaba yararka ah waxaan iska ilaali, fearka iyo greedka, labadaasaa ugu weyn, inaad cabsatid, inaad greedka, maxaa la ii sheegay, hunguri weyn tahay iyo inaad cabsatid, labadaasaa ugu weyn trading mindsetka. Haddii labadaas lagu kala sheego qaabka yani ku imaanayaan, hadhowto loo iska ilaali kartaa. Laakiinse horta maxaa dhelinayo waaye? Horta greed maxaa dhelinayo? Fearna maxaa dhelinaya? Cabsiyada maxaa dhelinaya? Cabsiyaha waxay ka imaanayaan adigii qodobadii la rabay sidii la rabay aadan aqoonin. Haddii qodobkii aadanba aqoonin, waa ka cabsanaysaa dee. Qofkan hadduu fiiri, haddii lagu yidhaahdo wax adi taqaanid maanta, haddii lagu dhaho faataxada akhri, haddii lagu dhaho meel walba lagu dhaho waa ka akhri kartaa, waa taqaanaa all the way. Laakiinse haddii lagu yidhaahdo hal jus oo qur'aana akhriyaa lagu dhahay maanta, adoo iska socdo oo waddadii lagu istaajiyey, juskaas iyo akhriyaa lagu dhahay, haddii aadan markaas aadan u diyaarsan juskaas qur'aanka, waxaa ku leedahay niyow waa aqaana laakiinse iiba diyaarsana xooga, waxaa kugu jirta kalsooni iyo cabsiya geli soomaa. Yacni haddii faataxa lagu weydiin lahaa markaas, waxaad dhihi lahayd waa ku akhri karaa, ileen faataxada maalin walba akhrisaa. Waxaana haddii maalin walba aad ku samaynaysa backtesting iyo practice aad la daba taagan tahay, sidii faataxadii aa u taqaanid, hadhow toole qof maa weydiinaysaa faataxa maanta inaad qaldid? Qof maa dhehaysaa, "Niyow, ii sheegay, faataxada iga dhegeyso si aan salaada duhur ugu dukado. Faataxada iga dhegeyso niyow, caawaan rabaa inaan maqribka ku dukado," maa dhehaysaa? Waxaana leedahay, "Niyow, tradeaa rabaa inaan u qaato, trendigan waa iga qaldan yahay. Niyow, tradeaa rabaa inaan qaato, counter break niyow waxa iga dhiban. Trade baa rabaa inaan qaato oo akoon baa rabaa inaan minus igu jiro inaan kasoo bixiye, the zone order flowga iga soo horjeeday, order flowga ma aqaano." De waxaan aqoonin sidee adiga waxa ugu qaban kartaa? Qofuu ku dhahay waa niyow baabuur wadisna waan rabaa inaan barto, waan rabaa inaan ku shaqaysto. Subaxdiina yacni waditaankeeda in lasoo baro, galabtiina uu ku shaqaystuu rabaa. Ma iskeenaysaa? No, ma iskeenayso. Qofku waa inuu wadista baabuurka totally uu soo barto, kadibna magaalada uu soo galo, uu ku shaqaysto, amaysan ahayn banaanka uu ka joogo labadaba. Ama barashaa lagu ogyahay inuu barashadeeda uu wado oo xeradii barashada uu ku jiro, ama inuu magaalada uu ku jiro uu soo bartay uu ku shaqaysanayo, ama inuusan ku jirin oo waxaan dhan banaanka uu ka yahay oo barashadan uunan dan iyo xaajaba uu ka lahayn. Waa soo gashay soomaa, danaa ka leedahay, waxaa rabtaa inaad baratid soomaa, baro oo toos u baro. Tusaale kuuga filan waa tan gaariga waaye. Maanta haddii qof ma ka yeelaysaa oo yani oo hadduu kula yimaado uu ku dhaho, "Niyow, gaari wadisaa rabaa inaan barto, subaxdiin waxaan aadayaa iskuulka gaarista gaari wadista lagu barto, duhuradiina wixii ka dambeeyana gaarigaasaa rabaa inaan ku shaqaysto. Wixii yani subaxdii la isoo baray aan iskuulkan kasoo bartay baan rabaa inaan ku shaqaysto caawana." Ma isqabanaysaa? No, ma isqabanayso. Taraafikada kaa yeelaynin, sharcigaa ku qabanayo, dad baad dardaraysaa, guryaad burinaysaa, dadkii baad jiiraysaa, waxyaabo badanaa samaynaysaa soo maa. Yacni si adi nafsadaada xitaa kuma kalsoonin inaad wadid xitaa. Markii laga soo tago in yacni dadka aanan dadkii xitaa kugu kalsoonayn oo laguu dhiibayn xitaa, balse waxaa waaye sidii la mid ah adoonan aqoonin gaari wadisiya waxaa leedahay gaariga rabaa inaan ku shaqaysto. Adoonan istiraatiiji aqoonin waxaa leedahay istiraatiiji rabaa inaan ku shaqaysto. How isku qabanaysaa? Su'aalan dad la taba taagan tahay sagaashanka waxaa leedahay waxaana iga qaldan, akoon waa ii furan yahay. How adiga akoon kugu furnaan karo adoonan aqoontii haynin? Aqoonta soo baro, soo dhaadhici, meel soo saar, kadib akoon furo. Marka akoon furatid, aqoon damyeyna soo kuu dhinaan ay ku dhibnaato wax yar wax yaroo oo backtestingkaaga iyo kobcinta aqoontaada iyo inaad isdhistid iyo dhammaan yacni noloshaada inteeda kale inaad dhistid mooye, in yacni adigii hadda waxbarashadiina aadan ku jirin, shaqadiina aadan ku jirin, shaqadii waxbarashada isku dawadaa. Marka dhiirigelin iyo wax sheegis intaas ayay kaaga filan tahay. Waayo sababtoo ah qof markii wax loo sheego aanan waxba fahmaynin, maxaa yacni oo laisku daalinaya?
Qofku waa inuu wax fahmi karaa. Niyo waxaan sida loo sheegaya, sida aniga u qabanayo maahane, sida loo sheegaya waa inaan u sameeyaa. Sidee waaye? Wixii horta la rabay in lagu shaqeysto in aan soo barto oo aan meel iska soo saaro, kadibna yacni shaqadii aan u imaado, labada shaqadii iyo waxbarashada aan kala saaro. Waa isku dawadaa sooma? Weligaa waa isku dawadaysaa. Markaas waa weligaaga booskaaga joogi doontaa oo wax su-aashaas dad weydiin doontaa, akoonkaas ma baasi doono, ma gudbi doono, lacagna ma ka samayn doonto. Marka afartan qodob isku xirkooda waa nidaamkaas waaye. Wax kale oo yani markaas dheeriya maba jiraan. Inta kale wax adiga ku kabi doono waaye, oo yacni in yacni tradekan aa qaadatid moo kuusii push gareeya, sida directional biaska, order flow iyo maxaa la ii sheegay, zonekii iyo waxyaabahaas. Waxa waaye wax adiga ku push gareynayo waaye keliya, ma ahane wax ku qabanayaan. Afartan qodob haddiiba ay suuqa waa ka shaqaysan kartaa. Waxaan ku dhahay trendiga wuxuu inoo qabtaa jihada aan u socon lahayn. Markaas jihada aan u socon lahayn way inoo caddahay. Trendiga noo sheegay oo wuxuu ku leeyahay higher high, high high dhahaa, xaggaasaan u socdaa. The position, the zone, positionka markaas laga kici rabo ama goobta dhaqaaqu ka bilaabo rabo, goobta dhaqaaq ka bilaabo rabo, zoneka kuu sheegi doono. Zonekana waa soo qaadanay soomaa? Waa taqaanaa. Kadib waxaan ku dhahay the counter trend break. Counter trend break wuxuu inoo sheegaa waqtiga iyo waqtiga fursaddu ay dhaqaaqi rabto ama ay diyaar inoo tahay, waqtiga ay fursaddu diyaar inoo tahay. Waqti walba isa qaataa. Waxaan socdaan haddii zoneka yimaadaan ma isa qaataa? Ama zonekan haddii la yimaado afka laga soo dhufto ma qaataa? May. Zonekan iyadoo la yimaaday ayaa waxaa sugi doonta waqtiga laga dhaqaaqi rabo. Yaa kuu sheegi doona? Counter trend breaka ayaa kuu sheegi doona. The second, the fourth, qodobka afraad waxa waaye liquidity and manipulation. Waxay inoo sheegtaa ayaduna intee in le'eg ayaa la dhaqaaqi doono, yacni sahay intee in le'eg baa la qaatay. Ma sahay badan baa la qaatay si meel dheer looga socdo, ana meeshaas dheer aan ula socdo? Ma sahay yar baa la qaatay oo meelahan dhow baa loo socdaa, si anina aan ugu sii digtoonaado oo meelaha dhow markii la gaaraba aan waxayga ugu sii dhamaado? Intaas waaye. Marka intaas haddii aad isku sii heshid, all the way qodobadii waad haysaa, all the way waxa kuu dhima ma lahan. Marka waxaan soo fiirin doonaa suuqa realka ah oo tusaale aan usoo qaatay. Tusaalahaasaa ku tusaale qaadan doontaa iyo chartskan sida aan u sharxay. Intaan yartaa qaado, practice practice u daba qabo, kun ka sameey oo trade aan isla aragna. Marka waxaan ku dhahay first waa inaad soo heshaa qodobkii koowaad oo ahaa the trend. Trendiga wuxuu ahaa higher high, higher low, higher high ayuu ku yahay. Waad haysataa jihada trendiga, way kuu saxan tahay. Qodobka koowaad muxuu ahaa? The trend. Qodobka koowaad wuxuu ahaa the trend. Waad haysataa the trendigaaga. Qodobka labaad waxaan ku dhahay waa inaad haysataa zone. Zoneka waxaa ka raadin doontaa 2 hourka, 3 hourka, 2 hourka, 4 hourka, 1 hourka. Intaas waa ka raadin doontaa. One hourkaa tagnay. One hourka zoneka la yimaaday weli ma noo cadda. Weli waxaa waaye zoneka oo la zoneka waa kaas hoose oo one hourka waa la yimaaday, laakiinse waxaan rabnaa in yani zoneka saxda ah markaas suuqu uu si tooska usoo taabtay inaan aragno. 2 hourkaan aadi doonaa. 2 hourka markaa aadana weli waxaa waaye waa isku dhex jiraan. 4 hourkaan aadi doonaa. 4 hourka markii aan aadno, 4 hourka waxaa ujeedaa kan dhan inuu zone yahay ayaa ujeednaa, oo kan dhan zone inuu yahay. Waa soo laaban doonaa. 15 minute inooga soo celi. Marka 15 minute markaan soo laabano, waxaan soo helnay goobta laga dhaqaaqi doono, goobta dhaqaaquu ka bilaaban doono oo ah the zone. Qodobka labaad inuu noqon doono the zone. Waan soo helnay the zone. Waxaan soo helnay the zone oo inoo noqon doono demand zonekan hoose. Waxaan haysanaa demand zonekaas. Marka waxaan ku dhahay waa inaad counter trend break soo heshaa. Counter trend break si aad u soo heshid, waa in time frameka aad joogto time frame ka hoose waa inaad u degi kartaa. Time frameka hoose inoo deji. Marka time frameka hoose inoo deji si aan u ogaano. Dhaqaaq koowaad kanaa laga xisaabinayay. Kan wuu ku fashilmay inuu keeno, maxaa la dhahay, higher high oo kan ka kormara. Kii dambe soo laabtay oo lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Waxaan haysnaa counter trend break nagu soo horjeeday. Counter trend breakan markii la istaajiyo, counter breakan markii la istaajiyo, waxay ka dhigan tahay zoneka inuu shaqayn doono. Marka goobtan goormaa laga dhaqaaqi doonaa? Soomaa su-aashii inoo na hortaalay. Dhaqaaqan goormee goobtan ka dhaqaaqi doono oo the zoneka ah? Waxaa laga ogaan doonaa markii dhaqaaqii kugu soo socday counter trend break uu sameeyo. Waqtigaas ay waayo. Waqtiga kale markii yacni la dilay, lagu soo laabtay, all the way tradekaaga active ayuu ahaa. Liquiditydaada aawe? Liquidityda waxaa ka raadin doontaa 15 minute ilaa 5 minute ka hoos ma ka raadin doonto. Liquidityda waxay ku noqon doontaa inta, waxay ku noqon doontaa liquidity. Sahay fiican baa la qaatay. Sidee ku ogaan, sidee in sahay fiican la qaatay ku ogaanaya? Waxaad ku ogaanaysaa zone ayaa meesha ku jiray. Waxaan kan dhaqaaqan markuu dhaqaaqayay zones ayuu samaystay oo ah wuxuu dilayay zoneska meesha ku jira uu dilayay. Haddana markii dambe la yimaanaya asagii ayaa la dilay. Yaa dilay? Kanaa dilay, soo maha? Dhaqaaqan ayaa dilay. Dhaqaaqan markii uu dilayay, marka fiiri, dhaqaaqan markii uu dilayay Zonekan asaa meesha kala baxay oo hoostan uu geeyey. Waxay ka dhigan tahay liquiditydan meesha yaalay oo zonekan ahaa, waxay ka dhigan tahay inay tahay liquidity yani si fiican loo socon doono. Haddii dhaqaaqan uu dhaqaaqi lahaa ilaa meelahan uu dhaqaaqi lahaa iyo haddii uu dhaqaaqi lahaa ilaa intan uu dhaqaaqi lahaa, saxayday ku xiran tahay. Marka hadda waxaan ogaanay counter trend break. Counter trend breakina waan helnay. Qodobka afar, qodobka saddexaad muxuu ahaa? The counter trend break, the counter trend break. Qodobka afraad waa the liquidity, oo ah saxayda suuqa. Qodobka afraad, liquidity and manipulation. Marka waxaan dhahnay waa inaad dhammaan qodobadii haystaa. The zone waad haystaa, oo waxaad haystaa zonekaaga 4 hourkaaga soo fiiristay. The trend qodobkood waad haystaa, oo ah in suuqa higher high, higher low, higher high kuu samaysanaya. The counter trend break, counter trend break waxaa haystaa in dhaqaaqan soo socday markii lagaa istaajiyay aad trade-ka aad qaadan doontid, oo zoneka haddii la yimaadana aad usii og tahay zonekan haddii la yimaaday in la dhaqaaqi doono. The liquidityna intee in la eg ayaa la dhaqaaqi doonaa, waxaad kusii ogaanaysaa liquidity qaabka iyadoo samaysan tahay. Haddii kan dhalinyaro caata meelahan ay kugu jiro, waxay ka dhigan tahay dhaqaaqaas dhaqaaq oo meelahan fog gaaraynin waaye. Laakiinse haddii dhaqaaqa noocan yahay, zone meesha laga saaray, waxay ka dhigan tahay liquidity waa liquidity oo cajiiba waaye, oo suuqna kuusii dhaqaajin doonto. Adigna intaan backtest ku sameey. Waa kaas, aakhirkiina waa la dhaqaaqay oo waa lagu siiyey TP-gaaga. Qodobadii afartii aan soo sharxayay intooday oo suuqa realka ahna waa intaas. Mar walba tradeka trendigaaga la soco, kadib zonekaaga calaamaso, break, pullback soo laabanaysa, break ma la sameeyaa, nuwadi. Wax kale ha ka fikirin, zone, order flow ka fikirin, volume ha ka fikirin, everything dhan wax ma kuu diraya. Yani waxaan ku dhahay backtesting ma samaynaysaa? Haa. Suuqa soo calaamayso, higher high, higher low, higher high, higher low, soo ma haa? Kadib higher high, higher low haysta, soo ma haa? Wax soo laabanaya fiiri, counter break ma la istaaji? Haa, nuwadi. Haddana sidoo kale higher high, higher low, counter break ma soo laabanaya? Ma la istaaji? Haa, nuwadi. Intaas samey, yani wax kale ma kuu diraayo. Insha Allah qaybta kale waxaa u gudbi doonaa qodobadii kale, sida yani order flowga, zone zoneka iyo qodobadaas iyo multiple time frame analysiska, iyo waxaan kusoo xijin doonaa tradeka suuqaas markaas laga raadin karo oo probability fiican ugu leh. Suuqan mostly waxaa laga qaataa ilaa dhowr scenarios, laakiin scenarioyadaas markii lasoo koobo ayaan rabaa inaan hal meel isugu keeno, kadibna aan idin sheego qaabka trade looga qaadan doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Guuleysta dhammaantiina. Qodobkeena maanta intaas idinku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.